Kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta, maqadaha ku rida, aakahan maaran loo helina.
Taliska ciidamada difaaca ee Puntland oo faahfaahin ka bixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad ayaa shaaciyey in ilaa iyo lix talis ay ka saareen dagaalyahanada kooxda Daacish. Taliyaha ciidamada kumaandooska ee BMBF, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, oo ka warbixinaya howlgalkaasi ayaa sheegay in ciidamada oo howlgal qorsheysan ka sameeyey togga Geel lagu gacanta ku dhigeen ilaa iyo lix talis oo ay si qarsoodiya halkaasi ugu sameysteen kooxda Daacish. Taliyaha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inuu dardar xoogan ay ku socdaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, wuxuuna si weyn ugu mahadceliyey ciidamada kala duwan ee difaaca maamulka Puntland.
Ugu dambeysay maa wejiga saddexaad markay gallay, ciidamadu ayaanta waxay ku jiraan howlgallo ballaaran. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland siduu mataqaanaa wejiga saddexaad ugu celiyey ciidanka dardarta ay ku jiraan iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee nagu dhiirigelinaya mataqaanaa inaanu mar kasta dhiig cusub nagu shubaan. Sidaad maqlaysaa ma u dambeysay maalmihii u dambeysay wejiga saddexaad markaa bilownay, ciidanku waxay ka howlgaleen annagoo degan Qurac, waxay ka howlgaleen ilaa iyo Curaadh, ilaa lugaha mataqaanaa ku shuba meesha la yidhaahdo Sheebaab, Sharag, oo talisiyada khawaarijtu ay lahaayeen, talisiya dhuumaaleysi ay ku samaysan jireen. Marka ugu dambeysay ciidanku aa arkaysaa fid siday u yihiin. Shalay ugu darood bay ka howlgaleen, maantana waxay ka howlgaleen meesha la yidhaahdo Geellaguqal ilaa tago inuu cidoode. Geellaguqal waxaa laga helay talisya ballaaran oo ay ku dhuumaanaysan jireen argagixisadu. Talisyaha waxaa laga helay rasaas iyo agab military oo mataqaan sida booshash iyo raashin badan, ugu yaraan dhowr gaari noqon doona. Xagaafka markay geeyeen meelaha waxay ku daabuleen gaadiid sida dameeraha iyo mataqaana awrta bay ku geeyeen. Jidad cusubna way ka samaysteen, waxay ku samaysteen biyo meelaha qarsoon ay ku laalaabteen. Ciidamada Puntland geesiyaasha wax ka dhumanaya ma jiraan. Geed walba ay geliyeen waa ka soo saaray. Maanta ilaa lix talis baan helay. Qaybtood waxay ku jirtay dhirta la yidhaha higlada bay ku qariyeen oo waxay moodeen in ciidamadu ay ka dhumanaysan karaan. Ilaa dhowr geed baa laga soo saaray. Kuwana waxay geliyeen godadka, iyana waa laga soo saaray. Wax ciidamada ka gabanaya ma jiraan. Waxaa jira toga Geelaguqal marka la meel yiraahdo goofkii Geelaguqal la oran jiray, waxay ka dhigteen xero dabrid, waxay ka dhigteen meelaha dabridka ciidamada ku tababaraan. Mataqaanaa laamiga ka soo qabsadeen dadka mataqaanaa abuuska ay ku soo qabsadeen sida Itoobiyaanka iyo dadka meelaha mataqaanaa qaxootiga ku yimi oo ay ka dhigeen hadda buraha ku ay xoogga ku haystaan sida Yamaniinta oo kaleeto. Dad ajaaniib ah way waxa tulka ku haysanaya, dad muwaadiniin anna weli maanaga intaan la dagaalamaynay. Maanta ugu dambaysay dadkaas waa dad fulayina, way cararayaan. Agabkoodii iyo raashinkoodii iyo biyahoodii kulliga way ka carareen, laakiin layskaga hari maayo. Dhulka waa isla naqaan. Meelaha haddeer ugu haray maanta aan kaga soo haray waxaa weeye afkii Dibi Ganuun ilaa kala jeecayo xagga sare, labada meelood togayn codooda waa nagala gudbeen. Waxaan ugu dhaadhacnay meesha la yidhaahdo lugaha Gambooyin bay nagala degeen. Marka meel laga beedma howlgalkuna waa sii socdaa. Ciidamada geesiyaasha ahna waa sii laba jibbaari doonaa haddii la idmo. Howlgalkuna intaas ma kuma ekaan doono haddii la idmo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah, iyagoo sooman cibaadaysanaya, haddana cirib tiraya mataqaanaa cadowga khawaarijta ah ee ajaaniibta u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Puntland oo iskaashaday iyo meelaha mataqaanaa dhammaan ay ka howlgelayaan, iyagoo mataqaanaa intooda badan baa qar aqoon, laakiin hadda fid ku noqday meelaha dalcadaha, meelaha laga sidco intaba waan ku tababarannay. Muddo badan baa dee buuraha ku jiray. Intay baxaan annaga kaga dheereen haddeer, mana sii carari doonaanin. Dhowr xun oo mataqaanaa Oromo ah baa hadda meelaha toga ku dhumaalaysanaya. Iyagana waxaan rajeyn doonaa asbuuc soo socda inaan tusno madaxyadooda haddii lahaydno. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka iyo reer Puntland, shacabka Soomaaliya kulliba. Waana ka rayn doonaa si aan horena ugu cayrsanay oo u bajaqnay, hadda kana soo afjari doonaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii. Soonkana hala badiyo, laba cibaaday ku jiraa, waana ka howlgelaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta, maqadaha ku rida, aakahan maaran loo helina.
Xasyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen Oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashooda, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada waxgelgelinaya baa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqribkii dhufayskii nagala maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha noolaato. Siciid Cabdullaahi Deni ha noolaado, ha noolaado.